Hal qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib qarax miino ahaa oo maanta ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxan oo ahaa miino ayaa lala egtay gaari Nooha ah oo kusii socday garoonka si uu usoo qaado qaad, waxaana qabsaday qaraxa miinada ahaa oo waxyeelo gaarsiiyey dadkii gaariga la socday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka dhashay qaraxa gaariga, waxaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Cumar Carabey. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay laba qof oo kale, kuwaas oo dhaawacyadooda lagu dabiibayo isbitaalka magaalada Baraawe ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa iyo hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, balse Al-Shabaab ayaa caadiyan fulisa weerarada noocani oo kale ah. Ciidamada ammaanka ayaa bilaabay baaritaan ku saabsan qaraxa, mana jirto weli wax war ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee magaalada Baraawe.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.